Firdhiye leadership waay. Firdhiye intii leadership looga baahnay buu leeyahay. Anigu weligay markaan hadda meeshiina soo qabsado waxaan dhihi jiray, warniyow, 36 gaari baad noo kiraysaane, meesha waad naga rarteen, idinka maana raray mas Isaaq baana raray, dhihi jiray. Maalintuu Baydhabo ka hadli kadib waa bogsooday. Wuxuu ka hadlay shir weyn oo hataa ajnabi joogo oo cid walba ay joogto, dadkii meesha laga raray buu udurdaar buu bixiyey. Wuxuu yidhi, wixii meeshaa ka dhacay waa ka xunnahay buu yidhi, hantidiinnana wixii ka dambeey u soo noqduu yidhi. Soomaalida waxaa la yidhi, bilisna xurmaa deeqda, bidina dhereg baa deeqda. Biddi haddee inaa si kale zamankii hore birmi waay, dadka waa birmaa la dhahaa. Dadka abaaraha iyo hadda gabadha Hargeysa tagtay way birintay, ha, way birintay, way tagtay. Taas hadday nin ahaan lahayd, ileen gabar bay qiil ku helaysaa. Nin hadday ahaan lahayd gabadha hadda uu dhala lama guursateen. Waa biddahaasoo kale wa. Marka waxaa la rabaa xilliyada qaar dunta dadka adkaysa. Dunta dun waxaa la dhahaa qofka lafihiis. Waagii hore lama guursan jirin reerka aad aqoon u laheen, gabadha aad hooyadeeda garanaynin, aabbaheeda abtigeeda aada garanaynin, adeerkeeda aad garanaynin, carruurba lagama dhali jirin. Si kasta markay u fool xun tahay waxaa la dhihi jiray, war reer hebel bay ka soo jeedaaye, gabadhaasu wixii reerkaa sheegtaan ha la siiyo. Hadda maxaa dhacay? Hadda maxaa dhacay? TikTokgii baa gabdhaha laga bixinay, alafdoon waayaa lagu leeyahay. Ma Etoobiyaan ba, ma gaala, ma Yuhuud ba, ma qashan ba, maxay yihiin? Ma kuwa xerag la'aan dhashiba? Waxba ka garan maysa. Marka ilma adeeryaalow, ninkaas Firdhiye la yidhaahdo ha lala shaqeeyo, Firdhiye ha lala shaqeeyo. Ciddaan Firdhiye la shaqaynaynin oo reer Waqooyi Bari ah mase dowladda Soomaaliya ka mid ah, madaxweyne hadduu yahayna nama masalo, meeshuu doona ha aada. Ra'iisul wasaare hadduu yahay nama masalo. Maxaa yeelay midnimada dalkuu ka soo horjeedaaba, wada jirkuu ka soo horjeedaaba, naftinkiisa in la xero u baahan. Annagu markaa doorashada hadda soo socota 2027 doorashada hadda soo socota guddoomiyaha baarlamaankaan rabnaa in laidin dhiibi reer Waqooyi Baryow, sharci dejiyaal aad noqotaan. Wax allaahi wixii jaajuus aad kurka u dheeraysaan, ilaan seeftiinna adag. Anigu waa idin arkay moogta. Gabadhii tiri Roodoy, Farmaajo yidhi Roodoy, jibaabtaada way culus tahay. Reer Waqooyi Bari bay soo Dhulbaanta ma aha mase warse.
No matter what, waa Waqooyi Bari ee Dr. Calaalow. Inoo soo kufiina, dad badanna waa nahay, heesaan inaan tumanaan rabnaay Marka la hadhadleen.
Garaad, anaa ku xigay. Garaad. Garaad.
Dhib ma leh, may waxaan siinaynaa heer lees baan garaadoo siinayaa. Thank you Darawish, inaad soo dhawo jaamacadna waa maasantay, dhammaantiin waa maasantiin. Soo dhawaada maadaara gacal sharafi karaama dhammaantiin. Inaad reer lees wiilkan abtiga u tahay aan siino. Dhamayso Dr. Calaale, Ugaas, dhamayso.
Ha, dhama sugaas.
Dhamayso doctoro, doctor, dhamayso sharafi karaama waa reer Waqooyi Bari un dheh.
Soomaaliyeed oo Intee laga heli?
Waa qaran, ha, qaran baynu nahay. Doctor, dhamayso, dhamayso doctor, thank you.
Aad baan idin salaamayaa, waan tagay, kheer iyo bishaaraan idinkala tagay, shaqaan galayaa, guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysto, diinta Islaamka ha guulaysato, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ha guulaysadaan. Tiihina Allaha ka saara.
Aamiin.
40 sano tiiha baan ku jirnaa.
Aamiin insha Allah, aamiin. Insha Allah, aamiin insha Allah, sharafi karaama garaad.
Anaa ku xigay. Garaad. Garaad. Garaad.
Wiilkan abtiga u tahay yara siinana wax yar. Waad mahadsantahay, sharafi karaama.
Maye, maye, abti, haddaad degdeg haddaad degdegsan tahay laba kelmadood baan badhi lahaa haddaad ha Dhaqataa.
Allahuma aamiin insha Allah. Habar yar. Qaado. Qaado habar yar, qaado.
Ha.
Habar yar, soo dhawow.
Ha, bismillaahi raxmaani Ha, war horta dhammaantiin waan Ha, dhammaantiin reer Waqooyi Bari waan idin salaamayaa.
Ha, qaado habar yaro. Qaado habar yar, soo dhawaada.
Waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeena ha jabiya horta. Horta inaynu waxyaalahan ku mashquulno qof tegaya iyo waa inaynu mar kasta magaranaysaa xasuusnaano wiilashii meesha ku dhintay aan curan. Wallaahi bilaahi talaahi, aniga waxaa ku dhintay inaabtigay ruma aan curan oo 19 jiraa ku dhintay. Maanta dadkan horgallada ah ee dadkaas imsena ku weyna wiilal aan curan, Ilaahay baa idinku dhaasheeya. Maanta qof yar oo horgala ah oo caada qaata, maanta qof aan qoyskiisa ama abtigii ku dhiman ama walaalkii ku dhiman ma jiro. Marka maanta dadkaa ilaabay dee awalba waxba inoomay tareen baynu leenahay, ma fahantay? Meeshan dhiig baa loo huray, dad baa godog galay aan curan.
Cuqaal baa u gashay, odayaal baa u dhintay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta inaynu waxaa ku mashquulnaba maaha. Dadkana awal bahalkii SNM iyo SSDF baana xalaal ka ahayn. Wixii taga waxaynu leenahay Ilaahay bayna dhaafiyey, ducaynu ugu daraynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa qof kasta oo dhibaato iyo cindiq iyo maxaa la yirahdaa xumaan nagula jira inuu Ilaahay naga qabto. Haddii reer Waqooyi Bari nahay, runtii inaynu isu sheegno. Teeda kale, waxaad moodaa shacabkeenu inay iyagu dowladnimadoodii ay ku yihiin mucaarad ama magaranaysaa xaasid ay ku yihiin. Eeg hadda jabhaddan SNM la yiraahdo, qofka xataa ay guriga ka kareynaya way ogyihiin qofkii soo galay. Markaan waxaan dhihi lahaa shacabka reer Waqooyi Bari, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waad ogtihiin waxaad soo marteen iyo halgankan iyo meeshan uu ka nimi, waad ogtihiin. Waxaad samaysaan indhaha quraanjada yeesha. Wiilka walaalka hadduu horgal yahay, niyow dadka ha u sheeg, CID da u sheeg, dowladda u sheeg, beri hooyadaa buu dilayaa. Ma fahanti? Kanaad hoostaad ku haysataan reer Waqooyi Bariyow ee cadowga ah aad guriga ka kireynaysaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi aan waxba ku hayn, beri buu ku dilayaa. Marka shacabka waxaynu ku waaninaynaa, shacabka markasta waxaynu leenahay, niyow dowladnimada laydii sheegayaaba waa shacabka weeye. Shacabku waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inaanay iskala gurgurin. Dadkana waxay ka shaqeeyaan, ma fahantay, inay jifi jifi dadka u kala guraan. Foster mood kale walaalahay wax yar. Ha, marka waxaad moodaa shacabkeeniiba inaysan wixii dowladnimada aanay aaminsaneyn. Marka waxaan leeyahay markasta waxaad xasuusnaataan dadkii meeshan dhiigooda u shubay. Maanta Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka waran haddii dadkani noolaan lahaayeene? Dadkan bal maanta ku dhintay, maxaa la yidhaahdaa, usoo halgamayay ee aan curan, hadday maanta arki lahaayeen ka waran horgalladan iyo dadkan dowladooda bahalkii mucaaradka kuwa, ka warrama, qalbada wada jabi lahayd. Marka waxaan idin dhihi lahaa reer Waqooyi Bariyow, niyow idinku iska daaya. Wax kasta waa la saxaa, shacabkaa saxaa. Dowladnimada laidin sheegaya waa shacabka. Idinku cadowga iska qabsada. War walaashaha hadday horgal tahay, farta ku fiiq, dadka ka dhex saar. Waxaad tirahdaa waa nijaas weeye tani. SNM iyo SSDF bay u shaqaynaysaa. Marka hadalka ma badinayo. Waxaan leeyahay maxaa la yirahdaa, in qof kastoona xafladda meesha kugu dhow tag. Dee ma waxaynu ka dhiman weynaa horta waa hablaha weeye. Ilaahay ha idin xafido. Habreer, adiga markasta waxaad ka sheekaysaa horumarka. Qolalkaa kale ma tegtid, qolalkaa kalena haba isku tegin baan ku dhihi lahaa, ma fahanti? Never give up. Qofkii kuu yimaada ee horumar ka sheekeynaya iyo isu soo dhaweyn dadka isjeclaysiinaya keliya qolkaaga kasoo qabo. Dadkan kalena dheg ha u dhigin, dee wax kasta way nagu jiraan. Warabti Garaad waa kuu soo celiyey, waan ku dheeraadayaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Hay Garaad DJ saas ku xiga soo dhawaada madara cashan karana waan mashquulsanaa. Waa run habar yar, waan wacyigelinaynaa dadkeena kalena ee khaladka u fahmaya amba khaladka jifada wada. Habar yar, waa inaan wacyigelin, waa inaan waanino, waa inaan soo dhaweysano. Waa dadkeenii, waa isu baahan nahay, waa la wacyigelinaya. Ilaahayna dhegihii Alla waanshabaa waa litaciyaha udun waaciya. Dhegihii Alla waanshabaa waansan. Ilaahay soo waana ilaah xaqaa tusay inteena khaldan kii hode horgala cadaysan habar banaanku aadaya. Wasalaamu calaykum. Ku soco Garaad. Tankii habar yar, sharafi karama dhammaantiin. Adiga boonada Doctor Caraale aan habar Garaad ma joogtaa DJ markaa?
Wasalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad.
War waan islaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam Allah, soo dhawaada madeer.
Calankaasaaba anay deeqay. Calankaas ay ku qoran tahay xuska, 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 xuska. Marka la xusaayo, annaguna anigu nin waxaanahay Laasqoray u dhashay, aaminsan qadiyadda Waqooyi Bari, madaxweynaha qaranka Firdhiye waa salaamaya. Firdhiye waa nin fiican, Firdhiye waa nin degan, Firdhiye waa nin caqli badan. Firdhiye ma jawaabo markay xasharaad ku hadlayaan, ma jawaabo. Ninkaas waxa weeye waa nin aamus badan, Allaha karaameeyo. Xuskaas markaan ka gudbo, anigu waxaan jeclahay, mataqaanaa, walaalayaal, wallahi xuskaas wuxuu u baahan yahay, mataqaanaa, in la xuso Saado Cali Warsame, taallo loo dhiso, Baran laga taago, Laascaanoodna laga taago. Waxa weeye waa halganka ugu weynaa bay tahay gabadhaasu. Anigu habeen kasta heeseeda markaan dhegeysto.
Inaadeer all Waqooyi Bari dhe, inaadeer all Waqooyi Bari oo dhan, inaadeer gacal iyo all Waqooyi Bari oo dhan inaadeer sharfi karaamo.
all Waqooyi Bari. Waxa weeye Saado Cali annagu xus bay naga mudan tahay. Waa qofka keliya oo maanta qadiyadda ka hadli kara. Ilaahay janno iyo raxma, qof kasta ha u duceeyo, qof kastaba waxa weeye Ilaahay jannada ha geeyo. Waa qof shahiida qoftaas. Waxa weeye ool saa u sheegtay, ool Waqooyi Baray in taallo looga dhiso.
Anigu gabadhaas aad baan u xusaayaa, aad iyo aad baan u xusaayaa. Waxa weeye waa halgamaaga noogu weyn, noogu faca weyn. Marka anigu arrintaas waxa weeye Waqooyi Bari, walaalayaal, Waqooyi Bari annagu horgalka Warsangeli, horgalka Dhulbaante, ee horgal annagu waxaas ma qoro. Madaxweynaha waxa weeye waa fadhiye. Annaga haddii la yidhahdo mataqaanaa Warsangeliya haddaan nahay oo maanta xataa haddii la doorto nin kale oo Dhulbaanta ah, dee inaad anigu xornimaan rabaa inaan ku noolaado. Anigu ka xanaaqi maayo, waa tolkay, waa walaalkay. Laakiin maanta cadowga annaga aanu diidannahay oo wax noo quuri la Warsangeli iyo Dhulbaanta hadday noqoto waa Majeerteen. Haddana waa adiga arkay inaad xaqii baa soo baxay, iyagii baa maanta isdilaya. Laakiin annagu dheg u dhigi mayno. Laakiin maanta anu waxaan ogaya mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqada marka laga hadlo oo runta laga sheego, waxaa la tilmaamay mataqaanaa maanta yaa ciidan haysta, yaa wax iska celin karaa, yaa wax gubi karaa? Waa Dhulbaante. Warsangeli maaha, Majeerteen maaha, Dishishe maaha. Waxaa ku soo xiga ninkaa halkaa taagan, Axmed Madoobe baa kusoo xiga. Waxaa ku soo xigta Galmudug. Laakiin annagu waxaan taaganahay wiilka Dhulbaante oo keliya keliya, hadda Warsangeli ma raaco, Majeerteen ma raaco, in uu gubi karo meel kasta. Wallaahi oo bilaahi, anigu waxaan ogahay mataqaanaa in maanta wiilka Dhulbaante aan loogu tegin, Warsangeli aan raacsanayn, halkaa degan, inuu wallaahi Garowga qabsan karo. Taasuna waa guul. Xasan Shiikhna waa ku faanaa. Xasan Shiikhna wuxuu taagan yahay mataqaanaa war reerkaas waxa weeye mataqaanaa annagu maanta waxaan taaganahay wiil annaga caadaqaata ah, annagu dhegu dhigi mayno, gabadhna ka hadli mayno. Gabadhoodu waa gabadhayadii, waa u ducaynaynaa, ma caayayno, ma aflagaadeynayno. Waa gabadhayadii, iska daaya, meesha rabta ha ka dhacdo. Annagu Faahime Quuje waxba kuma haysano. Waa gabadheedii, waa gabadh tolkaya, ma caayayo, ma oranayo dhilaa tahay ise xaggay ka dhacday ma oranayo, laakiin waa gabadh halgamaa. Anigu waxaan u aqaanaa halgamaa. Iyadu meesha rabto fasax. Anigu waxaan taagana mataqaanaa war meesha fasax iyo dalxiis bay u aaday. Laakiin dadka caayaya, ama Warsangeli ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Dhulbaanta ha noqdo, war gabadhaa noo daaya dalxiis.
Qadiyadda Israa'iil.
Garanaya dee.
Haa.
Waa noo bilaabatay 30-kii bisha, maamul jira awood leh. Marka waxa weeye waa ku faraxsannahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa, yaan laga nixin Waqooyi Bari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul iyo gobonimo insha Allah tacaala. DJ Jaamaca waad ku xigtaa, DJ aan yara siino.
DJ-ga intuusan gelin ma hadlaa? Waan sii yara degi
Haye, haddaad degdegsanta qaado, dalkii baad joogtaa, waa ku dhaafay, qaado insha Allah saare.
Maya, waa soo noqday.
Raali ahaada, waa idin dhiban magareer.
Xafladda.
Ma soo noqot, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Okay.
Inaad waa mahadsan tahay Kuweyne, aad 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 ba mahadsan tahay.
Haye, qaado. Haddaad degdegsanta qaado, dhib male, waa isku soo
Garaadkana waa salaamaya, meel fiican buu dhigay. Dhammaantiin waan salaamaya, rag iyo dumarba.
Thank you Garaad, thank you Allah Ciise Garaad, thank you Allah Ciise Garaad.
Qof walba masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa.
Allah Ciise ku soo sharaf iyo karaamo.
Runtii waxa weeye Warqadda hadda ay soo saartay baarlamaanku uu soo saaray, kor inoo soo saar, taasaa fiicnaan lahayd inaan falanqeyne oo ah qaraarkii maanta
Salaamullahi madeera dhammaantiin.
Haddeer rabay inaan u sheego, haddeer rabay inaan u sheego, haddeer rabay inaan u sheego.
DJ Jaamaco Inaadeer, wacyigelin weeyaan, waxba kama hadlano, wacyigelin. Ma rabo inaan wax ka hadlo, wax negative hadda inaan ka hadlo ma rabo inaadeer.
Waay haddii
Ballan baan maanta ka qaadataa, khalaas.
Haddii laakiin waa falanqeyn karnaa soo maaha?
Maya,
Anagu waa ku dul socon karnaa.
Inaad argacay inaga daa negative waa ku baryahay, waa nacay negative.
Waaye bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallahi waa nacay, madaxa igu xanuuninayo.
Kale waxa waaye iisoo bilow waay daqiiqadaha.
Negative oo dhan waa nacay inaad argacaliyo, please, thank you inaadeer.
Iisoo bilow daqiiqada way ahayd.
Waa mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye, waa ku bilaabaa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, qof walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa. Runtii waxa weeye dee kuwin way mahadsantahay, aad bay mahadsantahay 100%. Qolka dee runtii inta saaran iyo inta hoos naga daawanaysa shaashada inoo garaaca, qolkana sheergareeya insha Allah bidnaan kari. Qolkani dee runtii adduunku hadda waxaad ogtihiin media weeye. Dadku haddaysan media lahayn oo aysan maamulkooda ka difaacan karinna, waxa weeye dad bilaa tabara.
Marka adduunku hadda waa global. Waxaa loo baahan yahay maamulkeena inaan afka iyo adimka ku difaacano. Maamulku reer ma laha, oo Waqooyi Beri, Waqooyi Beri weeye, cid gooniyana ma laha, dhammaanteen bay naga dhexeeyaa. Dhammaanteen waxaa la rabaa in la difaacdo oo af iyo adinba lagu difaacdo. Waxaan igu soo socota xafladeennii sanad guuradeennii oo la rabo in tashuush in lagaga furo oo marba foosto in lagu soo riixo. Dadkayga waxaan idin farayaa xafladaha qiimaha badan leh, hadday qurbo ka dhici lahayd iyo hadday gudaha ka dhici lahaydba, in la camiro. Madaxweynuhu waxaan arkaynay caawa kulan weyn inuu la qaatay dhallinyaradii iyo haweenkii. Runtii khudbadihiisi weli lama soo deyn, laakiin waa sugaynaa. Arrintu meel fiican bay taallaa. De waxaa la rabaa foostooyinka lasoo riixay in marba la dalooliyo oo dhinac mataqaanayay laga bushuqiyo. Maamulkani Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa mataqaanaa halkaa ku abuuray. 35 sano baynu u halgamanay maanta maamul inaan yeelanno. Maamulkan cududiisa iyo ciidankiisa iyo dadkiisa in la mideeyaa la rabaa. Kuwo badan oo inaga mid ah oo tashuush maamulka ku furaya baa jira. Kuwa de in la iska celiyo oo laga difaaco maamulka la rabaa. Waxaa la rabaa in calooshiina mid noqoto oo aad dad walaalaa noqotaan oo hal af kuwa hadashaan oon qabiil lagugu riixan. Markaa xitaa doodaha qaadanaysid, aad doodaada u qaadatid adoo ku hadlaya magaca maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin haddii sumad lagu yeelo ama reer u hadashid, micnaheedu waxaa weeye reer baad noqotay. Hadda goor waad aragtay maamuladaha reer inaga xiga, qofku markuu doodayo maamul ahaan buu u doodaa, laakiin markay rabaan inay dadka reer Waqooyi Bari la doodaan, magac iyo waxay u sameeyaan sumad. Taana ha laga digtoonaado. Inagu Waqooyi Bari waa nahay. Waxaan Ilaahay ka baryanaa sanadkan iyo sanado ka badanba inaan sii jirno. Kuwa cadowga inagu mashquulsanna hoosteedu ka helayaan. Waxaad ka dareemaysaa kuwii hadda muxuu ahaayey intayna falanqeynaya hoostooda ka dilaacday. Marka waxaa loo baahan yahay maamulkana Ilaahay inuu maamulka in la difaacdo, af iyo adami lagu difaacdo. Runtii waana soo dhoweynayaa gabadha qolka noo soo furtay ee wakhtiga badan inay siisana, way mahadsantahay. Hablo badan baa jira, meesha laga dhiman lahay waa hablaha. Ilaahay sharafi karaamo iyo Ciise ha siiyo. Kolley de halgan dheer baa inoo hadhay, oo mar haddaan kii dagaalka iyo kii siyaasadda kusoo guursan, mid badan baa inoo hadhay oo weliba qaybta siyaasadda ah. Safar dheer dib bay ka macaanana, safar dheer baa inay sugayaa. Waxaa loo baahan yahay adeyg iyo muxuu ahaa in cagaha dhulka lagu seexayo, aan loo cararin, ma garata? Marka waxa weeye dhammaantiin hambaliyo ayna leeyahay, hambaliyo, hambaliyo. Soo dhowaada, shaashadana qolka inoo garaaca, inoo qarxiya, muxuu ahaa waxaa kor inoo saaran. Kuwina waa mahadsantahay in adeer DJ me sii da heesaa. Aad baan idin salaamaya.
DJ ha hadlo, markuu hadlo waxaan siinaynaa Foosto iyo Robda ha hadlaan.
Foostaan Siinaynaa.
Shantooda marid marka waxaan siinaynaa Musiigaan shidanaa ha.
Kadib baan siinaynaa.
Weyney.
Ha, Foostiyo hayo Robda ayaan siina. Foosti ku soconaa, soo dhawaad. Sharafi karaaminaa alla yaa cisig dhammaantiin intii hadasho dhan adeer qaali. Sharaftiina dhammaan, sharafi karaamo ku soconaa, alla yaa cisig ku soco qaali. Inaad ma joogtaa, Foostoy?
Waan joogaa walaalo, waan joogaa.
Salaan sareynaa. Ku soconaa qaali, soo dhawo, salaan sareynaa.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo salaam kaa qaadnay.
Inta hoos naga daawanaysaba aad iyo aad baan idin salaamay. Reer Waqooyi Bari, hambaliyo, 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 sanad guura wacan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku uri maalinteenii maalin qurux badan, waxaan ku uri dabaaldeg qurux badan. Dadka cadowga ah ee meelaha ka qaylqaylinaya inaan dhagaysan, dabaaldegyeenu ku jirnaa. Waxaan ku uri maamulkeenu hore u soconaya insha Allah. Ilaahay cadowga ha inaga qabta, hareeraha inaga xiga. Waxaan leeyahay shacab iyo dowlad iyo ciidan gacmaha la isqabsado. Cadow badan baa ina soo galay, waxyaalo badan baan arkaynaa. Ilaahay cadowga ha inaga qabto insha Allah. Waxaa la yidhi intaad walaalkaa ku maqantid, Ilaahay baa adna kugu maqan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii inagu maqan inuu Ilaahay inaga qabto. Cadow badan baynu leenahay oo dhinac kasta inaga soo galaya insha Allah, laakiin waan ka guuleysanaynaa. Daacadnimadeena iyo horumarkeena iyo isku duubnideena baynu kaga guuleysanaynaa cadowga hareeraha inaga xiga ee ina haysta tafaha. Waxaan kuri haddaad aragtid, waxaa layidhi laxantaa la xasuustaa. Haddaad aragtid in lagu haysto, lagu xagxaganayo, wixii nool baa la xagtaa ee la xasuustaa oo la xagxagtaa. Waxaa noolan cidina ma xagxagato, cidina ma xasuusato. Ilaahay ciidankeena ha inoo barakeeyo, wiilasha jiida inoogu jira Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxaan kuri madaxweynaheena Allah ha inoo barakeeyo, Rabbiga raxmaanka ahi. Guul iyo gobonimaan rajeynaynaa insha Allah, horumar wacan baynu rajeynaynaa.
Waxaan ku idhi maamulkeenu hore u soconayaa, waynu guuleysanaynaa. Shacab iyo waxaan ku idhi ciroole iyo caydi, in allaale intii reer Waqooyi Bariga gacmaha isqabsadaan. Maamulka af iyo adin iyo social media meel walba waa in laga difaacaa. Waxaan ku idhi maamulkeenuna hore u soconaya insha Allah. Waxaan ku idhi beerta marka la beero, marka hore waxaa lagu shubaa, isheeg, dhulkaa la baneeyaa, kadibna waxaa lagu shubaa, isheeg, wixii lagu abuuri lahaa ayaa lagu shubaa, waa la biyeeyaa, way soo baxdaa. Waxaan ku marxalado badan bay martaa, kadib markaasaa la goostaa. Marka insha Allah dhabar adeyg badan baa laynooga baahan yahay, dulqaad badan baa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsano, inaynu shacab iyo waxaan ku uriyey iyo ciidan iyo madaxweyne iyo in allaale intii reer Waqooyi Beriya inaynu gacmaha isqabsano, in waxaan ku dowladda lala shaqeeyo, in waxaan ku uriyey shacabku ay indho badan yeeshaan, in dadka lasoo dhex maraya horgalayaashaye laynoo soo diraya inaynu iska qabanno. Nin kastoo horgala hadduu walaalkaa yahay, bartaa dhegtaa soo qabo, because maamulkeena ciyaar iyo qosol laguma dhisin, dhiig baa lagu dhisay. 9 bilood baa xabaday naga duldhacaysay. Waxaan ku idhi aynu soo marnay marxalado badan, dhiig inagu duldaadanayay. Maaha inaynu waxaan ku idhi wixii shalay ina soo maray intaynu ilowno inaynu wax yaro malaayacniga ku mashquulo maaha. Reer Waqooyi Baryow, qofkii tagayee raba inuu tago ama inuu reero kale u shaqeeya, gaari saaro oog dhaafiya. Xaggan hadduu u socdana waxaad dhaafisaan meesha la dhaho isha Garowe geeya, agtiisa geeya, ina dhaafiya. Kaasi wax allaale wax adduunyan wuxuu inoo soo kordhinayo ma laha. Qofkii tagaya ha tago, kii jooga ee waxaan ku maamulkiisa ku iimaan qaba ee wadankiisa raba inuu dhisto ee waxaan ku uriyey raba inuu waxaan ku uriyey midhihii la beeray inuu goosto, kaasaa ku filan. Kii tagaya haynaga tago. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Baryow, reer Waqooyi Baryow, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Maamulkeena aynu hore u wadno, maamulkeena aynu difaacano. War maanta kaftanka inoo furmay, war maantaynu dad jira noqonay. 30 iyo intaasoo sano baynu waxaynu ku jirnay ishaga aynu kaftami weyne, aynu golayaasha ka kaftami weyne, oo markaas dhahno aad kaftantaan waxalaan waxaan ku kaftana aynu garan waayi jirnay. Maanta markaynu waxaan kuhi waddankeeni xor ka dhiganay ee waddankeeni difaacanay ee waddankeeni ku dagaalanay ee dhiig ku qubnay, inaynu maanta si yaroo sahla ku ilowno oo marba waxaan ku idhi wax foosta laynagu soo rixa aynu iska qaadano, marba dad dhinac u yaacaya inaynu noqono, absolute aad baan uga xumahay. Laakiin inta wanaagsan baa dadka ka badan, inta maamulkooda usoo jeedaa ka badan inta xuna inagu dhex jirta. Insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan rajeynayaa halkan meel kasii qurux badan, kasii fiican, horumar wacan in laynagu daydo insha Allah. Kheyr baan idiin rajeynayaa. Waxaa leeyahay maxaabiistaana hala toogto, hala toogto, hala toogto maxaabiistaas nimanka cadowga ee shal caruuraheena.
Inaad jooji, inaad jooji, inaad gacaliyo hoos baa waxaa laga dhameeyaa tartiib bara bashan fadhinaaye. Iska daaya inaad hadalkaas please, because waa la duubayaa, waxaas ma fiicna. Hoosaan ka dhamaynaynaa, hoos baa arrimaha looga sheegaa dowladda. Inaad gacali please.
Okay.
Badanaya inaad gacali ninkaas fahan inaad.